Uma adkeysan kara waraaqada igu soo qoran igu soo saxiixeen.
Okay, waaya, waxaan qabaa su'aalan qabaa. Yaa sii wadan sheekada, su'aalan qabaa. Hooyada aaw?
Hooyada way joogtaa hadda.
Marka dhibka kugu dhaca, hooyada xagee joogta?
Soomaaliya joogtay.
Ayada ma kusoo korisa mise hooyada kusoo korisa?
Ciida isoo korisay.
Hooyada waa qolama ayada, qabiilkii wey?
Giryaamo.
Yaa wey?
Kenyaan waa.
Hooyada ma Kenyaan ba?
Haa.
Kenya qabiilkii ka taha?
Giryaama ku dhahay, Giryaama.
Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Giryaan ma Soomaali ba ma soo qolo kale waxay ka sheekeynaysa?
Saa ma aha, hadday Jalwo Kikuyo waa dhiigo sasa ma ahan, hooyadii waa Giryaamo.
Haa, Kenyaan wey.
Hooyadu waa Kenyaati dee, Daahir, maxaa ku dhacay?
Marka hooyada Kenyaanta inta Xamar maxay ka qabanaysa?
Ilaa hadday joogta malaha.
Ya?
Yaa, maxaa tiri abti?
Maama Giryaamo maxay ka qabanaysa Muqdisho?
Hooyaday waxay ka sameynaysa Muqdisho ilaa markii ana sheekadaas maanay sheegin maho. Hooyaday markii maxaa lahay oo adi markii arrintan isku qabsa horta sug, haa, ani horta anadkii anaa qaldan midaan ka tagay maama Xaawo markii la ii keenay waa xataa markii xano oo hano loo masasho ah.
Stop, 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 taasoo naga sheekeynay. Ma hooyada Kenya hadday tahay, maxay Xamar ugu hartay haddii idinka laidinka soo kaxeeyey, haddii uusan aabbahaa joogin, Xamar maxay ka qabanaysa?
Hooyaday Xamar ka shaqeysa, meesha ay ku carartay ee joogtay dee, laakiin hadda waa imaata Mombasa, halkan waa ku imaataa Xalime iyo walaashay inta ugu imaataa, waa ka shaqeystaa dharka iyo cuntada iyo waxaas ay kala karsaa, Xamar ka shaqeystaa.
Way
Ma fahantaad?
Kiiskan meeqa sano u xiray aabbaha?
Aabbayaa ku oran balaayada, aabbayaa waxaa lahaa ma oshi walaahi, maagii ana maxkamadda ugu dambeysay ma oshi intuu xirnaa markii way sidaan ninka sanad.
Hadda xaguu joogaa?
Lama sheegi kara abtiyo, waaba sheelaa meeshuu joogo duu joogo.
Kismaayo, Kismaayo.
Laakiin annaga hadda waxaan soo ogaanaa Kismaayo inuu joogo, Daahir.
Waa la soo qabana, anakaa bal qaaday wiigaa la soo qaato Kismaayo joogo. Okay, idinka UN-ka maxay idin qaadi waayey adiga walaashaa iyo maadaama dhib weyn ku dhacay oo Save Children ay ogta?
Walaashii arrinta UN lamay wadaagin, aniga waa ruuxa UN la wadaagin, ma fahmin miya?
Haye, maxay ku qaadi waayey?
Waa dee walaa animaa garanaya dee waqtigaa weli wax ka dhibnaa.
Kaar qaxooti ma
Daahiro horta Daahiro, Daahiro, horta inaa meeshaan fahantid wey meesha meesha triigta aan ku fahansiiye dee.
Sug, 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 sug. Haye.
Meesha triigta ku jiro waa meeshan. Gabadhan ayeyda soo korisay, 8 sano jir bay gaadhay. Ayeeyadu waxay ugu sheekaysay gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inay labaduba dhinteen. Waa been baa sheegaya, Aamino?
May waa ku qorantay UN ku qorantay.
UN tana waxaa ku qoran gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inuu dhinteen. Magaca ay siisay waxaa la yidhaahdaa Aamino Cabdiqani Xasan.
Xasan.
Gabadhanna waxaa dhalay Maxamed Quraysh.
Sheekada si fiican u dhegeysta wallah, sax.
Ayeeyadii markii la wareystay dhegeyso Aan kuu sheego dee, UNT kaarka ay Aamine Cabdiqani bay qoratay.
Taas waa fahmay, taas waa fahmay.
Aamine Cabdiqani markay qoratay, ayeeyada iyo iyadayo way isku xirnaayeen kaararkaas, kaarar isku xiran baa ahaayeen. Ayeeyadii arrintan markuu dhacay, falkan dhacay, gabadhii way ka furta kaarka. Sababtaasaa loo qaadi waayey.
Laakiin UN-ka u sheegi lahayd in been lagaa sheego uu aabbahaa nool u noolaa iyo hooyada.
Haddii UN seena wayba ogtahay waxa kiiskayga ahay, waa ani waxa ahay UN sooma ahayn abti, seena ogay UN arrinteeda way ogtahay UN.
Arrinteedoo dhan UN way ogtahay, Daahir.
Okay, kaar qaxooti ma haysataa?
UN waxaaba ana ilmaha hay'addaaba ahaa, ilmaha hay'adda ahaybe.
Okay, kaar qaxooti waa haysataa, soo ma?
Haa, refugee ani, haa.
Okay, laakiin baasaboor Kenyana xaq u leedahay maadaama hooyada Kenyan tahay.
Ma ulihi ani Soomaali ma ulihi ani, cunugayga xanuunsantay, Kenya maxaa dusha iga saaray?
Ha, laakiin haddii ay naag Kenyaan ay ku dhasho, dastuur Kenya waxaa ku qoran inaad Kenyan tahay.
Dhib malaa, iyadana waa caadi, laakiin refugee aani.
Okay, sheekada waa dhegeysanay, beriyan sii wadayna, laakiin maxaa u baahan tahay maxkamad, maxaa u baahan tahay?
Horta ani horta waa hadda
Horta maxaa, horta maya, maxaa kugu kala fokow marka hore inaad media timaadid marka after kiiska hani iyo waxa kadib?
Sidaasaan wadaa marka dhegeyso, waan hadli karaa, waan hadli karaa samahan.
Ha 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 ha.
Hadda caadi ahayd bas, maxay ahayd, Horta the first time ani halkan aan soo qorayay waxay ahayd in maxay ahayday an horta markay hay'adda iisoo qortay dhaheen cunugan kuleelka kuma adkeysan karay, waraaqad iisoo buuxiyey, dhaqtarkan uu soo saxiixa oo UN-ta ii gudbiyey, oo UN-ta markaa maalin walba noqdoba maalin kasta baabka la iiga fureynin. Markii dambe waxaan go'aansaday mar walbo maxaa la gabdhaha asxaabna cunugeena way arkayeen xanuunkiisa, waxay dhahayeen gabdhaha ord social media Daahir Cali soo u tag, maxaa lahay dhibkaaga u sheeg, wuu ku caawinayaa. Marka ana mar walba lifekaaga daawan jiray, aad marka waa kaa baqi jiray, adoo dad baaba'sanaysa arkay, marka waa baqi jiray mar walbo, laakiin dhowr isoo qabo, isoo qabo, kuusoo qor, laakiin ma isoo qaban jiray, laakiin saytana zaid waan kaaga baqi jiray because mar walbaan daawan jiray lifekaaga. Bas markii dambe adii waxaan dhabar adagayba gabar magaceed walaal muxuu ahay gabadhii kaa keenaysa magaceeda?
Asro.
Usro. Gabar oo ani maamo inta ka hor isoo aamin jirtay, maamada aan kuu sheegi jiray oo igu caawisay xerada dhexdeeda, gabadheeda waxay ugu tiri aamina mi ahaa gabar oo cideena ah oo maxaa lahay oo meeshaas TikTok caanka ah aad Daahir Calisa ku geynayso. Waxay tiri abbaay wuu ku baryaa saa xaq ku helid cunugaa lagugu caawin lahay falkeeda gal. Waxay tiri wax kasta isku ilo cunugaaga wax u samayso. Anagoo baqnaa 3 maalin waxaan dhahay iga dhaaf, iga dhaaf. Marka dambe markaan waxyaale igu soo noqdeen aan gubtay gubtay oo waxyaale igu soo noqdeen aan cumburmay, aan waxaan dhayaamino wixii kugu dhaceen wayba kugu dhaceen, wixii kugu dhaceen kugu dhaco cunugaaga suu daawo ku helaya. Horta meesha waxaa u soo fulo waxay ahayd cunugayga sifo daawo u helo, cunugayga ugu caawiyo bas. Marka dambe waa tii walaal Ozila waxay u tiri gabadha, waxay u tiri Cabdahi Cali soo telefoon igama qabanaayo, wiil Ozil dhahaya maxaa lahay asnafkiisa oo maxaa lahay dadka caawiya jiro asaan kugu xirina waan diiday. Waxaan dhahay maya, iga daa, waan ku bariyay, dadka igu jeesanaya dhulka iga daa. Markaas tiri maya, wuu fiican yahay. Walaal Ozil waan ka yar baqay, laakiin markii dambena Ilaaha way iga dhigay garab, waa wiil naxariis badan, Ilaah khayr ha siiye. Bas banaanka ilaa halkan heerka isoo gaarsiiy maanta inaan saan u farxo, saan u hadlo, khayr Allah siiyo, abaalkiisa ma gudi kari. Bas markii dambe markaan soo furo live waatuu walaal Ozil wareysi iga qaaday, dad fara badan ay aamin waayeen, way dhaheen saas sheeg, habar weego, habar manaal dhan sife ee runta igu soo sheegaan. Markii dambe gabar dhahayo gang magaceed
Weergangi.
Gang.
Mrs. Billa.
May hani gang ma ahayd gabadhi.
Uncle.
Forever, honey forever.
Maya, maya, hana barnaamijki waa runta.
Honey Forever, honey forever, honey forever, honey forever.
Hani hana. Waar maahe hanadii inoo timid hana barnaamij.
Honey maya, honey forever bay sheegaysaa, honey forever. Gabadhi honey forever, tii honey forever.
Haa, gabadhiyaa iisoo gashay luuqa igu qayrisay, igu tire naa is dhiirigeli, haddaa rabtid in garab lagu siiyo runta sheega igu tire. Waa taa markii dhahay maho walaahi ku soo noqonaya dhahay wax walba waa sheegayaa, waxba igama gelin qof walba waxaan dhahay wixii.
Okay, waay. Og fahmay. Abtiyaasha ma nool yihiin?
Ya.
Abtiyaasha.
Ma sheegi kara aan hooyo gabdhaha meel dhashteen wiil la dhalin.
Way ku aqooweysay hooyadaa wixii dhashay.
Maxaa ku sheegay, laakiin hooyadii gabdhaha dhashtay wiil nool dhalanaan jeclahay.
Okay.
Daahiro, hal mar waxaa kaa codsanaya inaad DNA da soo saartid, inaad DNA da
Adeeryaasha ma nool yihiin?
Daahir dee waaba giryaamo giryaamada ismays aragba meel waxay yihiin xataa maysa araga u malay.
soo saartid.
Giryaamo wey giryaamo taqaana Mombasa degan yahay reer Giryaamo.
Daahiro, Daahiro, DNA da hal mar soo saar.
Waa masayda oo kale.
Abtiyaasha adeeryaasha ma nool yihiin?
Way nool yihiin oo idhegeysanayaan hadda.
Xagee joogaan adeeryaasha?
Ireland ay joogaan maxaa?
Ya.
Ireland ay joogaan, Ireland.
Alla degay, maxaa la yidhahdaa adeerka magaciis?
Ma kulligood magacaasha ma soo sheegaa?
Laba ka mid ah ama saddex ka mid ah dad taqaan.
Kulligoodaa sheegaa wallahi. Haye labada oo meesha naga caya sheegaa, kuwaas ugu daran sugaaday. Sid Cali Qureesh Maxmuud.
Sida Cali Quraysh Maxamuud kow.
Daa'uud Qureesh Maxmuud.
Daa'uud Quraysh Maxamuud.
Ah.
Labadaas Ireland joogaan waana Wardiya Cali.
Mar dhow aan la qaaday ayaga, mar dhow weli qaxootiga ma soo marsiinine, Soomaali soo lagu wadayaa Ireland la geey, baasboor lagu geeya maleyna ah.
Okay, waay. Adeeryaasha wax sawirraa ma ka haysaa?
Soo markaysa ma suur makaay suur makaay.
Kusoo diray araahay.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa adeer meeqa jiraad tahay daci ahaan?
21.
Ya.
21.
Walaashaan meeqa jirta Xaliim?
25.
Walaashaa ma la qaba hadda?
Maya.
Adiga cunugaas oo aabbaha kuu ureymaya, cunug wax kale ma dhashin, ma kale ma guursatay?
Maya, maya.
UN-ka markaa la sheekaysatay xagga dhoofka maxay kaa dheheen?
Horta the first time waxay ku dhihi jireen, maadaama ana qalal aan qabay, waxay dhihi jireen qof oo lagula qaado keen, iyo waxay dhihi jireen qof waxaan raadinayna lagula qaado, mase maadaama aan the age-na ahay sanadkii u yara sanadka ha weynaado oo ay dhahayeen, saasay iguma weynayeen.
Okay. Hadda kaaku ma joogtaan mise xaga dheer mise Dhadhaab?
Nairobi baa jooga, meesha dhinat laga qaada jooga, intaa jooga maxaa Nairobi.
Xagee ka tirsantihiin?
Ya.
Xagee ka tirsantihiin? Xaruntee ka tirsantihiin? Xerada qaxootiga?
Ifo, Ifo, Ifo.
Ifaa ka tirsantihiin. Ee hooyo ma la haash arrinta buu ka sheekaysa?
Hooyadii way ogtahaa.
Haye, hooyo maxay ku dhahday?
Hooyo maxay dhihi maskiinta?
Ma ku timid weli hooyo, ma ku aragtay?
Haa.
Daahir, horta maamada muslim ama soo gaalo maamada gariimada?
Waa muslim hooyadii, walaalahii dhan muslimiin, waa muslim hooyadii.
Way Horta Daahiro, fiiri, dhegeysta.
Ma ii deysaan?
Ummadiina hal mar demay waxbaan rabaa inaa baasha dood ummadda laftirkooda qeyb baa aamini la gaba ninkan sawirkiisa meesha ku saaran oo gabadhan inuu dhalay, cunuga dhalay, DNA dii soo baxday, warqadeeda haysaa, warqadeeda soo saar.
May hadda soo saara, laakiin adigu waraysiyaa ka horey moogta waxaas.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan anaga moogta dadka anaga tayna aniga anaa wax kaligarayna moogta, muhiim ii maaha waxay ay qaban karaan iska dadkaan moogta.
Haye.
Soco, soco.
Laakiin horta Daahirow, dadkan ninkaa iyo hadda dadkan nimankaa meesha jira horta inay isla dhasheen u malayn mayo. Dadkan DNA ayaga nafta in laga kala qaado wey, because dadkan dad isla dhashay ma aha.
Ma waxaa weydiisaa laakiin fiiri, Aamine Cabdi, adeerayaashaada Ireland jooga qisadan ma ogyihiin inay saa u dhacdo aabbaha dhibka inii geysto?
Alla, dadkan see wax uu sheegaa, seena ogeyn ninka ayagaa sii daastee, seena ogeyn.
Lacag bay ku bixiyeen.
La heshay oo sii daaya labaad anaa su-aasha waxaa saaran you haddii maamada markay kaa saaraysay ee kaarkay kaa saaraysay amilkan inay faraha la ogaa, waxay ogaadeen reerkan.
Dee codkaaba xune aqaldan.
Codkaaga mala maqlo.
Okay, hadda ma maqlaa? Mala maqlayaa horta?
Haddaa lagu maqlaa, dee codka iska hagaaji haa.
Waa tanaa baarista DNA deedii. Marka DNA baaristeeda waa tanaa. Odaga falka geystay.
Iyadoo Ingiriisha ma daara, iyadoo Ingiriisha ma daara.
Maya, maya, waxbaa ka falin. Odagiina waa kanaa mataqaanaa falka geystay. Marka muhiimadda focuska shaqada aan berri qabanayna waxaa waaye odagan in hay'adaha amniga Jubbaland loo diro, oo hadduu joogo meel kastuu ka joogo Jubbaland lasoo qabto, waa la aqoon hadduu wardaa yahay.
Muhiimadda waa intaa, Daahir, haa.
Ha, second, gabadha cunugeeda anaa interview la yeelan, waa soo baarayaa. Kadibna gabadha cunugeeda kasarka qaba waa inaan wax loo qaban karo oo wax qarash kasta ku baxaya inaan bixino wey. Habeen beritana hadduu la yidhaahdo waraysiga wuu sii soconayaa. Waxaa kaloo beri la hadli doonaa gabadha Xaliima iyadana oo nooga sheekay doonta qisada.
Oo abti Daahir, waraysiga oo dhan maa maanta isdhaafis? Mar haddaa jabtay, waaba jabto, xilli dambaa gaartay. Tan kalena maa ku daba qabatid si waraysiga uu dhammaado?
Maya, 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 maya. Annaga programka ani si fiicana u wajahaya, saa idinku wajahdaan Soomaalida uma wajahayo. Ani beri oo dhan gabadha taleefanka u baahanahay ku haysta Kenya. Dowladdan la hadli doonaa, wixii aan fiirin doonaa, nidaamaa la samaynayaa. Waxaan rabnaa haddii gabadhu meesha ay timid oy camera furatay oo hogiiba ay ka shaqaysay in macal UN-ka la weydiiyo sababta ay gabadha dhibaato intaan le ku dhacday u qaadi waayeen. Ma fahamta?
Exactly, Daahir, sax.
Marka saas igu jir. Riboodaan samaynaynaa hal mar yaa. Riboodaan waa samaynaynaa. Saas igu jir.
Riboodkeeda diiwaangeli wallaahi, bismillaah, waa adduunka doon wallaahi.
Naciimo Geed soo qabta.
Fiiri, nimanka dhallinyarada ee meeshan saaran, damageka intaa la eg oo kale markay xaaladdu taagan tahay, xitaa hadallada qaar dee mataqdaa qofka waa looga taraa mowt marba qof kale su'aal iska weydiinayo. Dee sax maaha, sax maahan. Marka adiga naftirkiina xoogaa naxariis la'aan bay arrinkaas ay muujinaysaa, ha laga daayo.
Aniga hadday xataa dhiigga hadday xataa ku qanacsan dhiig kale haga qaadan diyaarka ku faraxsan.
May ku beeni mayno. Waa qof oo warkeeda uu cad yahay, emotional ah. Intaan ku akhrinayo sheekeynaysana waxaagu run bay ahaayeen. Inta wejigaaga ka akhriyey hal kelma kaa beensamaya. Midda kaleta warqad cad oo DNA wadataa, laakiin kiiska waxaan rabnaa sida kalena u baarno. Magacaaga saddexan ii sheeg, magac Kenya kuu qoran.
Aamina Cabdiqani Xasan.
Kiis ku saabsan kufsi ka dhacay Kenya, soo ma xilyaha qaxootiga Kenya.
Gabar kubsaday aabaheed bar.
Dhawaaqaa badanaa, Allahu akbar. Ilaah noo qoray waxaan sameynaa.
Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa? Aamina?
Aamina Cabdiqani Xasan.
Aamin Cabdiqani Xasan oo ah 20 jir ka tirsan caruur Safe Children, soo ma Safe Children?
Haa, sax.
Children, okay. Aamina Cabdullahi Xasan oo ah 20 jir ka tirsan caruurta Safe Children.
Cabdiqani abti.
Ya.
Cabdiqani ku dhihi, Cabdiqani xali waa lagu duubaya, aamus wax.
Aamine Cabdiqani Xasan, soo ma?
Haa, Cabdiqani waa Cabdiqani.
Oo ah 20 jir ka tirsan caruurta Save the Children ee xerada qaxootiga Ifo.
Haja.
Daahir, 24 jir ma hayaa, waa 21 jir, abti.
21 jir waa gabadhan saamutabi Aamine Cabdiqani.
Laandheer, laandheer dhale.
21 jir ka tirsan caruurta Save the Children ee xerada qaxootiga Ifo waxaa kufsaday aabaheed Maxamed Qureesh.
Maxamed Xasan Qureesh.
Sanadkee ahay sanadka kufsiga?
2016.
2015.
16, 16.
16.
Oo 12 jir, 12 jir buu ku uureeyey, intaasaa dembi ugu filanay.
13 jir.
13 jir.
Imaanka Allah kaa qaadane.
Hadda ilmeheedu waa 8 jeer, soo ma Aamina?
Haa, intaasuu jiraa.
Wiilkeeda waa 8 jeer, subxaan Allah.
Abaa idhaaf ugu baryay soo sheeg. Baa walaaq baa dhibkaa ka sheekeynay. Maqduqeyni maqduq. Hadal duwaa dhegeysanay.
Aamin, aamin, aamin aamus.
Waxa wejigiisa soo u yaala waa maxay?
Soomaaliya meesha nagu kala wada. Haddii aabbe maanta caawa aan hor fadhiyo laba gabdhood oo uu dhalay ilma u hayaan adduunka waxaan arag waan walba arkaya.
Inaa lillaah. War qofkaan aabba ma aha, bismillah, korsu yaala dab wejigiisa waa laga dareemaya inuu kufsadayba.
War xaggaan giisarkaa muxuu ahaa?
Waxa qaad afka kaga yaal. Waxa Soomaalida waxa dhibaateeyey waa qaadkaas.
Xalibi.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Ninkan wuxuu ku fiicnaa lahaa.
Laakiin waxaan ka yaabay Sikriyo waxaan ka yaabay.
Walaalay, ninkan wuxuu ku fiicnaa inaa anna wiil asaga ka dhalo, Oosilna uu mid kale ka dhalo, Cabdi.
Realna oo mid kale ka
Horta fiiri
Horta
Inaarda ha igu darin.
Manaal, wax yar ida, hal mar ida.
Ha igu darin Sakariya OG.
Horta kiiskan markuu imaanayay mediaha, Aamina markii timaad anigii igaanba rumaysan waaye qalbi.